Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawade, meel kastood ku sugan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Barnaamijkeena maantana waxaan kaga hadli doonaa sarkaalka goosadka ee Khaliifa Xaftar, kaasoo ka dagaalama gudaha wadanka Libiya. Haddaba sarkaalkan goosadka ee Khaliifa Xaftar waa sarkaal militariya oo ka tirsan ciidamada wadanka Libiya. Waxa uu hogaamiyaa ciidamada kasoo horjeeda xukuumadda ee Qaramada Midoobay oo qosan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Khaliifa Xaftar waxa uu hogaamiyaa ciidamada loo yaqaano Libya National Army oo ku lug leh dagaalka sokeeye ee ka socda wadanka Libiya. 2dii bishii Maaj 2015kii waxaa loo doortay taliyaha guud ee ciidamada daacadda u ah aqalka la doortay ee wakiilada. Xaftar waxa uu ku dhashay magaalada loo yaqaano Ajabiya. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii maamulkii Khadaafi, isaga oo ka qayb galay inqilaabkii Khadaafi xukunka kula wareegay taariikhdu markayd 1969kii. Waxa uu ka qayb ahaa guuto ka tirsanayd ciidamada Libiya ee ka qayb galay dagaalkii kaas oo loogu magacdaray Yomil Kubar, kaasoo dhacay 1973kii oo dhex maray wadanka Masar iyo wadanka Israa'iil. Sarkaalka goosadka ee Khaliifa Xaftar intii uu xabsiga ku jiray, isaga iyo saraakiil ay saaxiib u ahaayeen waxay sameeyeen koox rajo ka qabtay in xukunka laga tuuro Mucamar al Khadaafi. Waxaa xabsiga laga sii daayay 1990kii heshiis lala galay dowladda Mareykanka. Muddo 20 sano ah wuxuu ku noolaa gobolka Virginia ee wadanka Mareykanka. Xaftar waxa uu xil sare ka qabtay ciidamada afgembiyey Khadaafi 2011kii. Waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada 2014kii maamulkii golaha qaranka ee la doortay. Waxa uu diiday inuu xilka wareejiyo, isaga oo bilaabay olole ka dhan ah maamulka loo yaqaano GNC, taas oo markii dambe sababtay in la qabto doorasho xor iyo xalaala, taas oo lagu bedelay GNC. Sarkaalkan goosadka ee Khaliifa Xaftar waa hogaamiyaha ugu magaca dheer wadankaasi Libiya. Waxa uu ku lug yeeshay dagaalo sokeeye oo ka dhacay wadankaasi Libiya. Noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Khaliifa Xaftar waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Ajdabiya taariikhdu markayd 1943kii. Waxa uu kasoo jeedaa qabiilka loo yaqaano Farjani. Waxa uu dhigtay dugsigiisa hoose Alhuda taariikhdu markay ahayd 1957kii, kadibna waxay u guureen magaalada loo yaqaano Derni si uu waxbarashadiisa dugsiga sare u qaato. Taariikhdu markayd 1961kii ilaa iyo 1964kii. Sarkaalkan goosadka ee Khaliifa Xaftar markii uu dhameeyey dugsigiisii sare wuxuu ku biiray akademiyadda ciidanka militariga ee wadankaasi Libiya, taasoo loo aqoon jiray Baqaasi Royal Military, waxaana lagu bari jiray saraakiisha ugu sareysa wadankaasi Libiya, kuwaasoo waxbarasho heer sare leh. 16kii Desembar 1964kii waxa uu ka qalin jibiyey kuliyadaasi, taasoo lagu magacaabi jiray Baqaasi Royal Military 1966kii. Kadib waxaa tababar military lagu diray Midowgii Sofiyeeti, kaasoo tababar heer sare ah siin jiray saraakiisha loo diro. Waxa uu dhammaystay shahaadada gaarka ah ee la siin jiray saraakiisha shisheeye ee ku tababaranaysa jaamacadda loo yaqaano Mfin France Military Academy. Waxaa kale uu Xaftar tababar military lagu qaaday wadanka Masar. Mucamar al Khadaafi wuxuu aada u soo dhaweystay sarkaalkan goosadka ee Khaliifa Xaftar, isagoo ka dhigtay saaxiib dhow, sidoo kalena si fiican u tababaray. Sidoo kale wuxuu tababar military ugu diray wadankaasi Masar, akademiyadda wadankaasi ee Masar. Khaliifa Xaftar isagoo yar ayuu sarkaal noqday da-yara oo ka tirsan ciidamada wadankaasi Libiya. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay inqilaabkii Mucamar Khadaafi uu talada kula wareegay 1969kii. Waxa uu Khadaafi ka caawiyey afgembigii, kaasoo talada wadanka Libiya laga turay Boqor Idris. Markaa kadib Xaftar waxa uu noqday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Khadaafi ee xukuumadda wadankaasi Libiya. Waxa uu hogaaminayay ciidamadii Libiya, kuwaas oo Masar ka taageerayay inay la wareegaan deegaanka Siinay, taasoo Israa'iil ka haysatay wadankaasi Libiya, wadankaasi Masar 1979kii. Sidoo kale sarkaalkan Khaliifa Xaftar waa mid aaminsan cilmaaniyadda, sidii uu aaminsanaa madaxweynihii wadanka Masar Jamaal Cabdi Naasir. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa golihii taliska kacaanka ee xukuumadda wadankaasi Libiya. Sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Khadaafi. Dabayaaqadii 1980-aadkii Xaftar wuxuu hogaaminayay ciidamo Liibiyana, kuwaas oo dagaal la galay wadanka Jaad.
Waddanka Jaad waxay qabteen 600 oo uu ka mid yahay Khadaafi oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Libiya taariikhdu markayd 1987-kii. Khadaafi ma doonaynin inuu Xaftar mar kale kusoo laabto waddanka Libiya. Wuxuu ka baqayay inuu cinqilaabo oo samcad weyn ka helo bulshada waddankaasi Libiya. Khaliifa Xaftar waxa uu dhalay shan wiil iyo laba gabdhood. Laba ka mida waxay ka tirsan yihiin ciidamadiisa, kuwaasoo la yaqaano Libya National Army, halka ay laba ka midina ka shaqeeyaan hantida ama guurtada. Gabadhiisa Asmana waxay ku nooshahay wadanka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Xaftar wuxuu haystaa laba dhalasho. Daawadayaal, barnaamijkan idinku hayna halkan waa naga intaan ku kulmi doono mid lamadaxdii ka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.